Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waa sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gabar madow ah oo gabar Soomaali ah u dishay $50 oo deyn ah waxaa lagu lahaa gabadha Soomaalida ah. Minneapolis ayay arrintan ka dhacday. Sidee u dhacday waan idinla wadaagaya haddii aad la idmo. Madaxweyne Trump oo sii wada in xilka uu ka tuuro xubnaha Republikaanka ee xisbigiisa ee labada aqal ee ka soo horjeestay, doorasho muhiima oo berri ka dhici doonta gobolka Kentucky iyo mid kale oo Sabtidii ka dhacday gobolka Louisiana oo Senator Trump ka soo horjeeday uu Trump meesha ka tuurayna waan idinla wadaagaya. Maxayse yihiin kuwa uu hadda uu u hanjabayo? Fayraska khatarta ah ee Ebola oo ka dilaacay laba wadan oo Afrikaan ah, kiisas fara badanna laga helay, dhimashana lasoo tabinaya, sidoo kale waan idinla wadaagaya. Arrimaha Iiraan, sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil waxay qorsheynayaan in duulaan kale ay ku qaadaan Iiraan, laakiin Iiraan waxay leedahay wadahadaladii waa ay socdaan. Dowladda Maraykankuna waxa ay aqbashay in qaar ka mid ah qodobadii la isku haystay ay ka tanaasusho. Sidoo kale Trump waxa uu leeyahay Iiraan waqtigu waa uu ku socdaa. Maanta qoraal uu bartiisa Truth Socialka kusoo qorayna waxa uu leeyahay Iiraan waa ay isdhiibtay. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya haddii Alla idmo, balse marka hore soo dhowaada. Markaan ka helayno magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegayaan in gabar Soomaali ah oo magaceeda lagu magacaabo Caaisha Faarax Yuusuf oo 32 jir ah in 9-kii bishan ay dishay gabar madow ah oo magaceeda la yidhaahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah. Labadan dumarka ah kolley dad saaxiibah inay ahaayeen ayay u muuqataa sida warbixintu ay u dhacayso aad arki doontaan. Waxaa la rumaysan yahay $50 oo deyn ah oo gabadha Soomaalida ah lagu lahaa in dilkeeda sabab oo u ahaa guri ku yaala Minneapolis toddobaadkii lasoo dhaafay. Gabadhan madowga ah oo aad aragtaan oo la yidhaahdo Henrietta Shamandra Giles oo 42 jir ah ayaa lagu soo oogay dil heerkiisu yahay midka labaad, iyadoo lala xiriirinayo toogashadii ay toogatay Caaisha Faarax Yuusuf oo 32 jir ah. Maxkamadda dukumentiyada gobolku waxay muujinayaan in gabadhan la yidhaahdo Giles oo gabadha Soomaalida dishay, gabadha Caaisha dishay, iyo laba nin oo markhaati ah in ay guri ku yaala Minneapolis 9-kii bishan aynu ku jirna ee May ay isugu tageen. Xilliga marka gudaha ay ku jireen ayaa waxaa la leeyahay labadan dumarka waxa ay ku murmayeen lacag $50 ah oo deyna. Sida la leeyahay gabadhan madowda ah ayaa ku lahayd gabadha Soomaalida ah. Waxaana sidoo kale ninka guriga kiraystaha oo guriga iska lahaa uu sheegay in uu suulida aaday labadan dumarka ah oo murmaya. Ninka kale oo markhaatiga ah, labada nin kuley lama sheegin waxa ay yihiin, laakiin sida muuqata labadan dumarka iyo labadan ragga ah qolkaasi ay isla joogeen. Ninkii labaad oo qolka ku haray marka laga reebo midka suulida aaday ayaa waxa uu arkay in Giles ay aaday qolka jiifka, islamarkaana iyadoo qori wadata ama bastoolad wadata ay la soo laabatay. Kadibna apartmentiga ninkii iska lahaa ayaa waxa uu sheegay in uu maqlay ninkii kale oo ku qaylinaya "Hershey", waa naaneysta loogu yeerayay gabadhan madowda ah, "maxaad samaynaysaa?" Kadibna waxaa ka dambeysay "Risaas ayaan maqlay," ayuu leeyahay. Markhaatiga labaadna waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu joojiyo gabadhan la yidhaahdo Childress, islamarkaana waxa ay toogatay dhowr xabadood ay ku dhufatay iyadoo bistooladeeda isticmaalaysa gabadhii Soomaalida ahayd ee Caaisha. Labada ninna guriga ayay orod uga soo baxeen, iyagoo weliba daba socday la leeyahay gabadhan la yidhaahdo Childress. Kadibna baarayaasha ayaa waxay yimideen goobtii dilku uu ka dhacay. Marka ay la hadleen ciidamadana markhaatiyaashii waxa ay sheegeen in gabadhaasi la yidhaahdo Childress ay ku hanjabtay in ay sidoo kalena dilaysa iyaga haddii ay horteeda istaagaan, macnaha inaan ka celinno waa inaga diida ayay leeyihiin. Marka 911-ka waxaa dukumentiyada maxkamadda ku xusan in isbitalka loo qaaday gabadha Caaisha Yuusuf Faarax, islamarkaana sidoo kalena isbitalka markii dambe ay ku geeriyootay. Waxaana lasoo qabtay markii dambe gabadhii dilka geysatay iyadoo lala hadlay markhaatiyaashii, waxaana ay beenisay in iyadu ay toogashadaasi ama dilkaasi ay geysatay, laakiin waxaa lasoo hordhigay muuqaalo oo kamera goobta ka agdhoweyd ay duubtay ama apartmentiyada ku xirnayd. Waxaana sidoo kalena ay kaamarooyinka muuqaaladaasi ay muujinayeen in goobta ay joogtay maalintii dilka uu dhacayay. Marka sidaa darteed iyadoo ilaa hadda waa ay beeninaysaa, laakiin xabsiga ayay ku jirtaa oo waxay ku eedeysan tahay dilka gabadhaasi Soomaalida ah oo ay dishay gabadhan madowda ah. Marka.
Waxyaabaha kale ee kasoo kordha dilka gabadhaasi Soomaalida ah waa idila soo socodsiin doonaa haddii aan liidmo. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sii wadaa in uu xilka ka tuuro amaba doorashada soo socda aysan soo laabanin xubnaha Republikaanka ee labada aqal ku jira ee isaga kasoo horjeestay ama siyaasadiisa ama sidoo kale siyaabo kale uga soo horjeestay oo sharciyo uu watay kasoo horjeestay ama sharciyo uusan rabin u codeeyey. Waxaa hadda ka mid ah senatarka la yidhahdo Bill Cassidy oo Louisiana laga soo doorto. Ilaa iyo sanadkii 2015-ka ayuu aqalka Senate-ka ku jiray muddo 11 sano ah. Sabtidii doorashooyinka isreebka ayaa markaa waxaa uga adkaatay gabar uu Trump taageeray oo la yidhahdo Julia Letlow. Marka saddex qofood ayaa tartamayay. Bill Cassidy oo kursiga haya waxa uu noqday qofkii ugu dambeeyey. Weliba doorashadan waxaa ku baxday ololaheeda lacag aad u fara badan oo ku dhowaad 23 milyan ayuu Bill Cassidy uu qarash gareeyey, waxaana uu galay booska saddexaad, 24.8% ayuu helay. Julia Letlow iyaduna 10 milyan qarash gareysay, waxa ay heshay 44.8, halka John Fettermanna uu helay 28.3. Marka labadan xubnood oo Republikaanka ah ee Julia Letlow iyo John Fetterman ayaa doorasho kaloo isrereeba waxay ku laaban doonaan 2da bisha Juun ee soo socota. Marka Trump Bill Cassidy gabi ahaanba meesha waa uu ka tuuray. Weliba bartiisa Truth Socialka ayuu waxa uu ku soo qoray: "Waa ay wanaagsan tahay inaan arko in mustaqbalkiisii siyaasadeed uu dhammaaday." Dhinaca kale, waxaa jirtay Trump markii lasoo gala joojiyey sanadkii 2021-ka, markuu xilka ka degay kadib, maadaama taageerayaashiisu ay weerareen aqalka Kongareeska bishii January 6deedii sanadkii 2021-ka, waxaa jirtay toddoba xubnood oo senatare ah oo u codeeyay Trump in uu dembi ku leeyahay arrintaasi. Hadda waxaa muuqata in afar ka mid a ay ama iscasileen ama ay yidhahdeen ma tartamayno oo ay ka hareen. Bill Cassidy Sabtidii ayuu ka adkaaday. Marka hadda waxaa jira Susan Collins oo Maine laga soo doorto iyo Lisa Murkowski oo Alaska laga soo doorto ayaa ka hartay toddobadii xubnood. Shan ka mid a Trump waa uu ka adkaaday. Dhinaca aqalka wakiilada, 10 xubnood ayaa u codaysay Trump inuu dembi ku leeyahay markii lasoo gula joojiyey. Hadda sagaal ka mid a ama waa iscasileen ama waxay yidhahdeen ma tartamayno. Hal xubin oo Republican ah ayaa marka hadda soo haray. Waxaa jirta maalinta berri ah gobolka Kentucky doorasho muhiim ah ayaa ka dhici doonta. Xildhibaan Thomas Massie oo Trump si aada uga soo horjeestay, sharcigiisii The Big Beautiful Billkana ka soo horjeestay, xubnihii u ololeeyey Epstein Filesna in lasoo bandhigo ka dambeeyey, ayaa Trump hadda waxa uu doonayaa inuu kursiga ka tuuro doorashada berri Kentucky ka dhacaysa. Waxaa la tartamaya Ed Gallrein oo Trump uu taageeray, sida aragtaan aqalka cadba ugu tegay oo sawirkan uu la galay. Marka waxa uu leeyahay hadda Thomas Massie waa aan soo bixi karaa. Marka doorashadaasina berri ayay dhacaysaa, waan arkaynaa waxyaabaha ka soo kordha. Sidoo kalena waxaa jirta in Trump uu u hanjabay xildhibaanada kale ee Republikaanka ee laga soo doorto gobolka Colorado ee Lauren Boebert. Sababta maxay tahay? Waxay u ololeysay Thomas Massie oo Trump ka soo horjeeda. Sidaa darteed waxa uu yidhi iyadana waan xilkan ka tuuraya haddii ay taageeradaasi sii wado. Waa uu u hanjabay. Inkastoo hadda iyada qof la tartamaya uusan jirin doorashooyinka isreebka ee 30-ka bisha soo socota ee Juun dhacaya, haddana Trump waa uu u hanjabaya. Marka arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Marka Trump dhammaanba xubnihii kasoo horjeestay waxay noqdeen kuwo iscasilay, kuwo yiri maba tartamayno, iyo kuwo markii ay tartameen Trump xubin kasoo horjeeda inta uu taageeray uu ka guulaystay. Sidaasi ayaa socota. Marka doorashooyinka xilliga dhexe labada aqal ayaa lagu tartamaya. Dhinaca degmooyinkana, maxkamadda sare ee gobolka Virginia waa ay diiday dib u calaameyntii xisbiga Dimuqraadiga ay sameeyeen oo afar xubnood oo dheeraad ah ay ka qaateen Republikaanka. Marka maxkamadda sare ayaa hadda la isla aadaya arrintaasi. Gobollo ay ka mid tahay Alabama iyo Tennesseena Republikaanku olole ayay ka wadaan dib u calaameynna. Marka sida muuqata, Trump hadda xisbiga Republikaanka ah ayaa uga horeeya dib u calaameynta degmooyinka xisbiga Dimuqraadiga. Arrimahaasina sidoo kale waan arki doonaa halka la isla gaaro. Ugu dambeyntii, wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey meel xasaasi ayay marayaan. Trump shalay waa kii hanjabo uu yiri saacaddu waa ay socotaa, Iiraan waxba kama hari doonaan, waqtiguna iyaga lama jiro. Sidoo kale waxaa jirta hadda maanta in afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo la yidhahdo Ismaaciil Baqaei waxa uu yiri Bakistan waxa ay noo soo direen in qodobadii wax laga bedelo aan horay u gudbinay. Sidaa darteed wixii annaga dhinaceena aan ka bedeli karno waan ka bedelnay, islamarkaana waan u dirnay mar kale dowladda Bakistan.
We received from the Pakistani mediator some reservations and some amendments, which means that after sending our viewpoint to America through Pakistan, we have received some amendments from the United States. We discussed these matters and these things and these amendments, and we have informed them yesterday.
With our position, we have sent them our viewpoint. This path is ongoing through the Pakistani mediator.
Laakiin hadda warbaahinta Iiraan waxay soo tabinaysaa in dowladda Maraykanku ay ogolaatay in cunaqabataynta dhinaca dhoofinta shidaalka ah ay laga qaado dowladda Iiraan oo laga khafiifiyo, islamarkaana sidoo kalena dhinaca nuclearka wadahadaladooda Iiraan waxay leedahay waa inaysan isku xirin Maraykanku wadahadalada nuclearka iyo dhammaynta dagaalkan. Sidoo kalena waxay dowladda Maraykanku ay ogolaatay 25% in lacagihii Iiraan ka xanibnaa si tartiib tartiib ah loogu fasaxo dhowr weji, laakiin hadda 25% loo fasaxo. Marka Trump shalay waxaa laleeyahay Netanyahu ayuu la hadlay. Sawirkan xitaa AI lagu sameeyey ayuu soo geliyey oo ciidamada Space Force ee cirka isagoo xaruntooda joogo, islamarkaana badhan gaduud ah gacanta ku haya. Marka ma waxa uu ku hanjabayaa inuu nuclear adeegsan doono? Lama ogo arrintaasina. Sidoo kale Trump bartiisa Truth Socialka ayuu soo geliyey sawirkaasi AI-da ah. Dhinaca kale, Trump qoraalkan ayuu soo qoray maanta bartiisa Truth Socialka. Wuxuu leeyahay Iiraan haddii ay isdhiibto, islamarkaana ay qirato in dhammaanba ciidamadeedii badda ay badda gunteeda ay joogaan, islamarkaana ciidamadoodii cirka aysan u babac dhigi karin ciidamada Maraykanka, dhammaanba militarigoodana ay isaga baxaan, waxa uu yidhi, Tehraan, islamarkaana hubka ay dhigaan, gacmahana ay kor u taagaan. Waxa uu leeyahay mid weliba isagoo ku qaylinayo "Waan isdhiibnay, waan isdhiibnay," islamarkaana sidoo kalena ay babinayaan in calanka cad oo ah micnahooda inay isdhiibeen, islamarkaana dhammaanba madaxdoodu ay saxiixaan dukumentiyada laga maarmaanka oo ay isku dhiibayaan, guuldarrana ay qaataan, islamarkaana ay sheegaan inaysan u babac dhigi karin awoodda ciidamada Maraykanka. Ayaa waxa uu leeyahay sidoo kale wargeysada qaar ayuu galaya. Wuxuu leeyahay wargeyska New York Times iyo sidoo kalena The China Street Journal oo Wall Street Journal uu ula jeedo, iyo sidoo kalena telefishinka CNN uu leeyahay waa kuwo musuq maasuqa. Dhammaanba waxa uu leeyahay dhammaanba warbaahintaasi waa kuwo been sheega. Islamarkaana waxa uu leeyahay Iiraan ayaa guul ka guuleysatay Maraykanka ayay mar kastaba ay leeyihiin. Arrintaasina xitaa arrin u dhow ma ahan. Dimuqraadiyiinta magac ula baxay Trump, wuxuu leeyahay Democrats ayuu ula baxay. Marka wuxuu leeyahay dimuqraadiyiinta, sidoo isagu sheegay, mediaha daacadda u ah, wuxuu yidhi wadadoodii ayay ka lumeen, islamarkaana sidoo kale waa ay waasheen. Marka Trump wuxuu leeyahay waa inay Iiraan isdhiibtaa, sida hadalkiisa qoraalkiisa hadda uu kusoo qorayo, calanka cad waa inay babiyaan, islamarkaana ay saxeexaan dukumentiyada muhiimka. Laakiin Iiraan waxay leedahay arrintaasi ma jirto, islamarkaana ma ahan Maraykanku inay isku xiraan wadahadallada nuclearka iyo sidoo kale sidii dagaalkan lagu dhammayn lahaa. Labada arrin oo ugu muhiimsanna waxay tahay arrinta nuclearka iyo marinka Hormuz oo la isku hayo. Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump ayaa goordhow bartiisa Truth Socialka waxa uu kusoo qoray in amiirka dalka Qatar, dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Imaaraadku ay ka codsadeen inuu joojiyo weerarkii military ee qorshaysnaa maalinta beri ah in Iiraan dowladda Maraykanku ay ku qaado. Waxa uu yidhi wadahadallo ayaa socda, wadahadalladaasina waxaan filaynaa in heshiis u wanaagsan xitaa wadamada Bariga Dhexe ay ka soo baxaan. Marka waxa uu yidhi wasiirka dagaalka Pete Hegseth ee taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka General Dan Caine waxa aan u sheegay in la joojiyo howlgalkii military ee beri qorshaysnaa in Iiraan lagu qaado. Laakiin Trump wuxuu yidhi waxaan doonayaa wadahadalladan inay ka soo baxaan mid ah in Iiraan weligeed aysan hub nuclear ah aysan yeelan doonin. Marka Trump qoraalkaasi ayuu bartiisa Truth Socialka uu kusoo qoro. Waxuu leeyahay amiirka Qatar, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Imaaraadka ayaa iga codsaday in aan joojiyo weerarkii military ee qorshaysnaa maalinta beri ah inaan ku qaado waddanka Iiraan. Marka arrintaasina wadahadallo serious ayaa socda ayuu leeyahay, oo natiijana la filayo in heshiis la gaaro oo heshiis uu ka soo baxo. Marka xaaladahaasina halka ay ku dhammaadaan waan arki doonaa. Ugu dambeyntii, fayraskii khatarta ah ee Ebola ee dilaaga ah ayaa waxa uu ka dilaacay laba wadan oo Afrikaan ah. Waa Democratic Republic of Congo oo hadda la leeyahay ilaa iyo waxaa laga helay 336 kiis, 88 qof waa ay dhinteen, laakiin kiisaska la xaqiijiyo waxay leeyihiin ilaa iyo hadda waa 10. Uganda sidoo kale laba kiis ayaa laga helay, hal qofna waa uu u geeriyooday. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na waxay ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah iyo in taxadir la muujiyo. Waxaan ognahay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO sanadkii 2021-ka waxay ku dhawaaqeen fayraskii H1N1 oo weliba dhinaca hargabka khatarta ahaa. 2014-kii, 2016-kiina waxay ku dhawaaqeen West Africa inuu Ebola ka dilaacay. 2015-kii, 2016-kiina Zika virus ayay ku dhawaaqeen, halka 2020-kiina waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Madaxweyne Trump oo xildhibaanada Republikaanka ah ee Koongareeska Maraykanka ku jira, gaar ahaan Aqalka Wakiilada, ku booriyey, maadaama xilligii ololaha doorashada ee xilliga dhexe uu soo dhow yahay, in siyaasadooda ku aadan immigrationka ay wax ka bedelaan. Haddaba marka ay ololeynayaan maxaa lagula taliyey inay sameeyaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena kursigii ay iska casishay xildhibaanad Marjorie Taylor Greene oo ah degmada 14aad ee gobolka Georgia oo shalay doorashooyin isreereeba loo qabtay, laakiin musharax dimuqraadi ah ayaa waxa uu ku soo baxay kaalinta koowaad, waxaana doorasho ku celis ah loo qaban doonaa isaga iyo musharax Trump uu taageeray oo labadooda bisha afraad mar kale doorasho dib u geli doona. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Iiraan oo saddex markab ku weerartay marinka Hormuz, xilli maamulka Trump ay shalay sheegeen in 16 markab oo Iiraan ay leedahay islamarkaana miinooyin dhigayay marinkaasi ay burburiyeen. Haddaba maraakiibtan ay weerareen calaamaday wateenna sidoo kale waan idinla wadaagayaa, taasi oo laga cabsi qabo in sicirka shidaalka mar kale cirka isku shareero, maadaama hadda ay Iiraan maraakiibtan ay beegsadeen. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhowaada.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, hoteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Bishaare kaaga timid Leo Transportation. Ma doonaysaa in lagu iibiyo truck kaas oo aan lahayn wax ribo ah, lacag horumarinna aan lagaa rabin? Waxaad toddobaadkii $200 oo keliya ku heli kartaa trailer 2027 ah. Sidoo kale, ma tahay owner operator? Iyadoo 12% lagaa jari doono lacagta guuda kusoo gasha, waxaad heli doontaa trailer 2027 ah oo aad bixin doonto $200 oo keliya toddobaadkii, oo uu ku weheliyo insurance raqiisa oo isna ah $200 oo keliya.
Waxaan ognahay doorashooyinkii xilliga dhexe ololahoodii in dhowaan uu bilaabanayo. Aqlabiyadda labada aqal ee Koongareeska ayaa labada xisbi ee Republikaanka ama Jamhuuriga oo Madaxweyne Trump uu ka tirsan yahay iyo Dimuqraadiyiintu ay ku tartamayaan. Hadda aqlabiyad yar ayaa labada aqalba xisbiga Republikaanka ee Madaxweyne Trump ay ku hayaan. Dimuqraadiyiintuna waxay doonayaan in hoggaanka labada aqal ay dib u soo ceshtaan. Haddaba waxaa jirtay hadda maalmihii Sabtida iyo Xaddii lasoo dhaafay in Madaxweyne Trump magaalada Doral ee gobolka Florida uu si gooni ah ula kulmay xubnaha aqalka wakiilada ee baarlamaanka ku jira ee Republikaanka ah. Retreat ayaa la yidhahdaa, in gooni loo baxo islamarkaana loo faqo, si xog hoosena laysku xog waraysto. Marka waxaa la leeyahay waxaa lagu booriyey xubnaha Republikaanka ah ee ololeynaya in siyaasadooda dhinaca immigrationka ama masaafurinta, waxyaabaha ay ku ololeynayaan iyo waxyaabaha ay iska dhaafayaan ayaa lala socodsiiyey. Madaxweyne Trump waxaan ognahay xilligiisii ololaha doorashada sanadkii 2024-ka ku jiray inuu ku ololeynayay masaafurintan ugu ballaaran ayaan samayn doonaa, dadka sharci darada dhan waddanka waan ka saari doonaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay siyaasadiisii uu ku ololeeyey oo taageerayaashiisa ay ku taageereen, taageero fara badanna ay ugu codeeyeen, hadda isbeddel ayaa waxa uu doonaya inuu ku sameeyo. Waxaa hadda lagu eedeynaya Madaxweyne Trump oo xubnihii hadda taageeray qaarkood ay leeyihiin in siyaasadiisii uu wax ka bedelo waa arrin laga yaqyaqsado, islamarkaana dhabarjab ku ah dadkii aad taageeray. Haddaba maxay yihiin marka waxyaabaha laga bedelayo?
Mid ka mid a la taliyaasha Aqalka Cad oo la yidhaahdo James Blair ayaa waxa uu ku booriyey xubnaha Republikaanka marka ay ololeynayaan doorashada xilliga dhexe. Hadda wixii ka dambeeya bishan markay dhammaatay saddexaadii wixii ka dambeeya, ololihii ayaa si toosa u bilaaban doona. Marka waxa uu ku booriyey ninkan la taliyaha Aqalka Cad ka tirsan in xubnaha Republikaanka uu si gooni ah ugu sheegay in ay joojiyaan kor u qaadista wax la yidhaahdo mass deportation, inaysan ku ololeynin oo ay dhihin Madaxweyne Trump maamulkiisa masaafurintii ugu ballaarneed ayay sameeyeen, welina waa ay wadaan. Arrintaasi inay ka fogaadaan ayaa lagula taliyey oo ay joojiyaan. Laakiin waxaa arrintaas hadda soo xiganaya Axios. Waxaa la leeyahay masaafurinta joojiya, masaafurin ballaaran ayaa dadka sharci darada Madaxweyne Trump uu ku sameynaya, sidaasi ha ku ololeynina. Laakiin maxaa la yidhi? Waxyaabaha loo sheegay waxaa ka mid ah, waxaa diiradda saartaana la yidhi in dadka dembiilayaasha oo keliya uu Trump masaafurinayo. Laakiin already damage is done. Arrintan hadda meel laga qaban kara ma joogto, laakiin waxay isku dayayaan inay xakameeyaan. Waxay ku boorinayaan marka, maadaama ay ka cabsanayaan in aqlabiyadda Aqalka Wakiilada ay lumiyaan, waxaa la leeyahay ka fogaada inaad tirahdaan masaafurin ballaaranaya Madaxweyne Trump uu sameeyey dadka sharcilaanta waddanka kusoo galay, welina waa uu wadaa. Arrintaasi ka fogaada. Waxaad diiradda saartaan oo keliya inaad tirahdaan maamulka Madaxweyne Trump waxuu musaafurinayaa dadka dembiilayaasha oo keliya. Marka arrintaasi waxaa la leeyahay ka fogaada ayaa lagu yiri ee sidaasi sameeya. Marka arrintaasi waxa ay tahay, marka waxay leeyihiin mid khatar maamulka Madaxweyne Trump u keentay ololihiisa. Marka la eego hadda waxyaabihii ka dhacay Chicago, Minnesota waxyaabihii ka dhacay oo laba muwaadin oo Maraykana ay ku geeriyoodeen, LA wixii ka dhacay oo la arkay. Marka arrintaasi maadaama doorashooyinka xilliga dhexe ay soo dhow yihiin, hadda waxa ay doonayaan qaabkooda ololaha doorashada inay wax ka bedelaan oo ay joojiyaan masaafurin ballaaran oo Trump sameeyey, welina waa wada, oo diiradda la saaro maamulka Trump waxuu masaafurinayaa dembiilayaasha sharci darrada waddanka ku jooga, sidaasi ku ololeeya ayaa la leeyahay. Marka already hadda doorashooyinka qaar xubno iscasilay ayaa hadda shalay gobolka Georgia degmada 14aad oo Marjorie Taylor Greene ay iska casishay bishii January ee horaantii sanadka shanteedii, maadaama Trump ay iskula dhaceen arrinta soo bandhigista faalalkii sirta ahaa ee Epstein uu ku tilmaamay in qaa'inu waddan ay tahay ereyga ay isku casishay Marjorie Taylor Greene. Ereygaasoo ahaa sidee Trump oo 6 sano aan u taageerayay, lacagteyda xitaa iyo waktigaygii aan ku bixiyey iyo juhdigaygii, inuu aniga igu tilmaamo qaa'inul waddan? Trump waxa waa isaga dantiisa haddii uu kaa waayo waa uu ku tuuraya. Marka Marjorie Taylor Greene waxay ka mid ahayd xubnaha u ololeynayay Epstein files in lasoo bandhigo. Arrintaasi darteed ayay iskula dhaceen. Marka xubnihii u codeeyey maadaama ay gashay ayna ogaato Trump xitaa uu yidhi haddii aad tartanto qofka kaa soo horjeesta ayaan taageeri doonaa, waxay ku dhawaaqday inay Kongareeska iska casishay. November ayay ku dhawaaqday sanadkii hore, January 5teeda ayaa igu dambeysay tiri sanadkan 2026-ka, waana iscasishay. Marka kursigeedii ayaa hadda loo tartamayay. 17 xubnood ayaa u tartanka galay shalay doorashadii dhacday. 12 ka mid ah Republican ayay ahaayeen. Maadaama marka musharaxiintii 17da ee tartamay midkood uusan helin 50% codadkii la dhiibtay, labada musharax ee ugu sarreysay ayaa isku soo hartay, waxaana ay kala yihiin Sean Harris oo Dimuqraadi ah, islamarkaana 37% helay codadkii, iyo Clayton Fuller oo Trump uu taageeray oo isaguna 35% helay ayaa isku soo haray. Marka Abril 7deeda ayaa labadooda marka la tartansiin doonaa. Midkii soo baxa marka ayaa waxa uu kursigaasi uu ku guuleysan doonaa inta ka harsan sanadkan, islamarkaana doorashada kale waxay dhacaysaa November dhammaadka sanadkan. Marka kursigaasi haddii Dimuqraadi uu ku soo baxana, waa dhabarjab weyn oo xisbiga Republikaanka la soo gudboonaatay. Arrintaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, waxaan ognahay marinka Hormus oo inta badan maraakiibta shidaalka caalamka u kala sito oo leeyahay 20% shidaalka caalamka ayaa soo mara. Ilaa iyo dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen Iiraan, Iiraan waa tii xirtay, islamarkaana tiri markabkii soo maro waan gubeynaa. Waxaa la leeyahay ilaa iyo markii dagaalkan uu bilaabmay 13 markab ayaa dowladda Iiraan ay halkaasi dhibaato ku gaarsiisay. Trump shalay waa kii yiri haddii Iiraan ay isku daydo inay joojiso maraakiibta halkaasi soo maraysa oo shidaalka sida, awood xad dhaafa ayaan u isticmaalaynaa. Xitaa shalay waxa ay dowladda Maraykanku ay sheegtay 16 markab oo Iiraan ay leedahay oo miinooyin dhigaya marinka Hormus inay gebi ahaanba ay gubeen. Haddaba Iiraan marka maanta saddex markab ayay bartilmaameysatay oo halkaasi soo marayay. Mid ka mid a calanka dalka Thailand ayuu watay, 23 shaqaalaha ayaa saartay, sida sawirkan aad ka aragtaan.
Waa ay gubtay oo gantaallo ayay ku dhufteen. Marka waxaa la leeyahay qaarkood saddex shaqaalaha ayaa la leeyahay. Ciidamada badda ee Cumaan ayaa 20 soo badbaadiyey, halka wararka qaarna ay sheegayaan in dhammaantood lasoo badbaadiyey, wararka qaarna ay sheegayaan in saddex ka mida lala yahay. Markab kale Jabaan ayuu, markabka konteynarada qaado ayuu calanka Jabaan ayuu isaguna watay, halka sidoo kalena markab saddexaad oo aan la sheegin calanka uu watayna uu jiro. Marka saddexdaasi markab ayay bartilmaameedsadeen, islamarkaana waxaa laga yaabaa marka arrintan hadda sicirka shidaalka inuu mar kale cirka isku shareero. Hadda fuustadii $87 ayay maraysaa, laakiin waxaa la leeyahay $100 ilaa iyo $200 inuu gaaro ayaa laga yaabaa. In Maraykankuna waxaa xitaa Trump waa kii yiri maraakiibteena dagaalka ayaa soo gelbin doonta maraakiibta shidaalka sida ama shixnadaha kala duwan ee marinka Hormus maraya, laakiin arrintaasi waa khatar. Shalay xitaa waxaa jiray in wasiirka ganacsigu uu soo geliyey bartiisa X in markab Maraykana uu soo gelbiyey markab soo maraya marinka Hormus, laakiin 30 daqiiqo kadib waa la tiray qoraalkii, waxaana la yidhi qof shaqaalaha wasaaradda ka tirsan ayaa qalad ku soo geliyey. Maraykanka khasaaraha ka soo gaaray dagaalka waa uu qarinayaa, laakiin shalay wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka waxay ku dhawaaqday in askarta ciidamada Maraykanka uga geeriyootay dagaalkan 140 askari ay kor u dhaafayaan. Dhimashada toddoba ayuu Maraykanku sheegtay, sideed ka mida waxa ay leeyihiin dhaawacyadaasi 140-ka waa halis. Inta badanna ciidamada dhaawacyadoodu waa fududaayeen oo shaqadoodii ayay dib ugu laabteen. Laakiin shalay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka oo ah taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Dan Caine, oo isaga iyo wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Pete Hegseth ay shir jaraa'id wada qabanayeen, ayaa waxaa la weydiiyey: Iiraan ma sidii aad u malaynayseen ayay noqotay, mase arrintaasi sidaasi ma aysan noqonoo uma nugla sidii aad u malaynayseen? Marka waxuu yidhi nimankan ma fududa, waa dagaalamayaan, arrintaasina waan ku qadarinaynaa, laakiin sidii aan u malaynaynay raggani waa ka adag yihiin, Iiraan waa ay ka adag tahay. Waa kan bal wax yar ila daawada hadalkiisii markii su-aasha la weydiiyey sidii uu uga jawaabay.
I mean, I think they're fighting, and I respect that, but I don't think they're more formidable than what we thought.
Marka wuxuu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka, Generaal Dan Caine, Iiraan sidii aan u malaynayna ma ahan. Hadda Israa'iil waxay taagan tahay waryaa naga ergeeya, isaan godadkii ugu jirnay waa daanlay. Xalay madaafiicdii lagu garaacay ama gantaaladii waxay ahaayeen kuwo khayrul caadi ayay ahaayeen oo burbur xooggan geystay. Ilaa iyo 29 dhaawac ah ayay Israa'iil sheeganaysaa. Marka Israa'iil oo dhaawac intaasi la eg sheegtay, horta dhimasho maba sheeganayaan, hal qof ama qofa dhaawac halisa gaare ayay leeyihiin, laakiin burburka iyo dhibaatada gaartay waxay ma yara, maxaa yeelay Iiraan ma habinba habeen ka dambeysa gantaallo cusub ayay ku baroobaysanaysaa. Waxaaba hadda la leeyahay gantaalada isticmaalaysa waa kuwo 20 sano iyo 10 sano jira, laakiin kuwii cusbaa oo sanadihii u dambeeyey ay samaysatay weli ma aysan bilaabin oo ma aysan kusoo gamin Israa'iil. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Maalintii 12aad ayuuna dagaalku galay, mana u muuqdo hadda mid si fudud kusoo gabagaboobaya. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.